Asalaamu calaykum asxaabihii meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan kusoo qaadanayno maanta Premier League oo aada u xiiso badnaa, ciyaarihii la ciyaaray, natiijooyinkii, wixii lagu kala calaf qaaday. Inta ka horeysase waxaan idinka codsanaa dadka horey noola jooga like iyo share iyo commentiga noogu qurxiyo. Commentigiina waa noo muhiim iyo like-ta si uu meel dheer u gaar iyo share-ta. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa inay like iyo share iyo subscribe ay isku keen daraan. Aad aad iyo aada u mahadsan tihiin. Maanta saaka waxay ku bilaabatay ciyaarta ugu horreysa, waxaa wada ciyaaray Crystal Palace iyo Manchester United. Crystal Palace oo gurigeeda joogtay, aad iyo aaday ciyaar u xiiso badan ay ahayd ciyaartaas oo isha lagu wada haayay, wax badan oo lagu rafaaday oo penalty Mateta uu ka dhaliyay markii ugu horreysay daqiiqadii 36aad Manchester United. Manchester United isma dhiibina. Qaybta kaalintii labaad markii lagu soo noqday, ciyaar iyo dadaal badanay samaysay iyo saddex dhibcood inay u baahan tahay. Zakaria iyo Sagre iyo daqiiqada 54aad uu gool u dhaliyey iyo Monte oo 63 goolkii guusha u dhaliyey Manchester United. Manchester United waxay samaysay ciyaar aad iyo aad oo u xiiso badan oo dadaal badan. Garoonka laacibka garoonkana Bruno Fernandesaa noqday oo aad iyo aad maanta ciyaar loo bogo aad iyo aad u xiiso badan soo bandhigay. Marka Manchester United waxay qaadatay, inkastay ku rafaaday, laakiin waxay qaadatay saddex dhibcooday u baahneed oo muhiim u ah. Saasayna Manchester United guusha ku raacday ee kaalinta ay 21 dhibcood ku tagtay. Aston Villa iyo Wolves aa wada ciyaaray. Aston Villa garoonkeedaa la joogay. Wolves waxaa looga badiyey. Wolves 1-0 ay ku dhammaatay oo ay ku badisay Aston Villa. Waxaa kaloo wada ciyaaray Nottingham Forest oo lees lahaa wax badanay sameyn doontaa, gurigeeday joogtaa, maalinba waa ceen jabhadda, waa sida lagu yaqaano. Brightona 2-0 uga badisay oo aad iyo aad oo wax badan garoonkeeda ay dadka ku ciqaabtay, laakiin maanta waa la ciqaabay ayada oo waxaysan malaysanaynaa la soo kulmay. Ciyaartii cajiibka aheedoo la wada sugaayay waxay ahayd West Ham oo garoonkeeda ku soo dhaweynaysay Liverpool. Inkastoo aniga shalay aan sii sheegay, haddana sidii aan usii saadaaliyey noqoto. Liverpool jidka guusha way ku soo noqotay oo maanta candhalaa curatay noqotay. Ninkii lacagaha waalidaa laga soo bixiyey Isaaq maanta goolkiisa ugu horreeyey u dhaliyay Liverpool oo Premier League-ga oo maanta heeryadii iska tuuray. Goolka labaadna Qaq baa u dhaliyey. Aad iyo aadayna u dadaaleen, wax cajiibayna sameeyeen maanta Liverpool dadaalkeedii. Maxamed Saalaxna waxaa loo dhaadhiciyey bench-iga, mana laga soo kicin, bench-igiisoo ku dhammaystay. Liverpool jidka guusha waa ku soo noqota. Hambalyaan leeyahay Liverpool, ayadana 21 way joogtaa. Ciyaartii marka cajaa'ibka lahayd ee dadkoo dhan ay wada sugaayeen oo leeslahaa Premier League masaanow ku dhammaan doonaa, majidaa doonaa, wax walboo lagu fakarayay maanta Premier League-ga, ciyaartii la wada sugaayay waxay ahayd Chelsea oo gurigeeda ku soo dhaweynaysay Arsenal. Arsenal Stamford Bridge ay tagtay. Arsenaashi marka aan naqaanay maanta ma joogin. Arsenaashi oo wax badan oo laga sugaayay maanta ma arag. Sababta ay saas aan u leeyahana waxay tahay Chelsea oo 10 ciyaartooy ah oo Caicedo red card laga siiyey, wadnihii Chelsea ee qadka dhexe u haayay aa red card laga siiyey Chelsea. Ayadoo red card la siiyaa Arsenal gool laga dhaliyey. Daqiiqadii waxaa laga dhaliyey 48aad Chalobah gool corner. Koornooyinkii dadka ay uga dhali jireen maanta ayagaa looga dhaliyey oo Chalobah uga dhaliyey. Oo goolka waxaa la horreysay Chelsea oo 10 qofood ah. Daqiiqadii 59aada Merino gool oo Saka soo karoosay oo gool u bedelay oo nafta ay ku soo noqotay. Marka Arsenal waxaa isku darsantay ayagii oo 10 qofood bareejo la galay oo ayaga weliba ay wax bareejeeyeen iyo ayagii oo laba dhibcood lumiyey. Waxay haysteen chance Ay kusii dheeraysan karaan Premier League-ga dhibcaha, laakiin maanta waa loo diiday, guulaheediina waa las hor istaagoo barbardhac ay la soo gashay Chelsea oo 10 qofood ah. Ciyaartiina waxay ku soo dhammaatay Chelsea oo 1 leh iyo Arsenal oo 1 leh. Chelseana weli waxay fadhisaa kaalinteeda saddexaad ayadoo 24 dhibcood leh. Arsenalna hoggaanka waxay ku haysaa 5 dhibcood oo Manchester City ah waxay leedahay 25 dhibcood, Arsenalna 30. Waa ciyaaro culusaana usoo aadanoo isdaba yaaloo bishaan sideed ciyaara Arsenal sugayso. Waa aad ay u dhib badan tahay, koox walbana culaysay ku tahay. Waxaa kaloo maanta la ciyaaray La Liga. Real Sociedad Villarreal 3-2 uga badisay gurigeeda ayagoo joogo. Sevilla red cardna waa la siiyey ayadoo gurigeeda joogo, 2-0na waa looga badiyo, Real Betis ku badisay. Celta Vigo oo gurigeeda joogta 1-0 waxaa uga badisay Espanyol. Real Madrid iyana Girona waa la sugaa. Itaaliya Serie A markaan aadno, Lecce gurigeeday joogtay Torino 2-1 looga badiyey Torino. Pisa 0, Inter waxay ku badisay 2. Atalanta gurigeeday joogtay ayadii Fiorentina, Atalanta 2-0 ku badisay Fiorentina, waa laga badiyey. Roma iyo Napolina waa la sugaa. Waa waxyaabaha maanta dhacay. Ciyaaro badanaa jiri doona, Talaadadaa la ciyaaraa, Arbacadaa la ciyaari doonaa. Ciyaaraha isdabayaal waaye oo aad u culus, marka koox walbana calafkeeday qaadi doontaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.